Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay intii magaciisa iyo muuqiisaba garanaya inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Addoonkaa gacan ka xaq daran baa dishay Cabdiqaadir Muuse, sida loo sheegay ee ummaddu uga markhaati furayso ina wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay aynaga siiyo. Waxaynu halkan ka codsanaynaa annagoo bahdii dhaqanka Somalilanah in dhigayaga dhaqanka ee reer Muqdisho inay meydkaa aan la siyaasadayn ay ka howlgalaan si ay ugu samraan ehelkiisii. Horena miidhiyaha way uga hadleen, waaqoodii wuu idin soo gaadhay. Waxaanu culaysinaynaa ayaanu saaka halkaa aynu iskugu nimid in meydkaasi aan la siyaasadayn ee aanu ku samirno, uu ehelkii ku samro oo si dhaqsaala noogu soo qaado aanu aasanno. Hadal kale meesha ma yaallo. Waxaanu leenahay madaxda Muqdisho dhammaantood iyo bahda dhaqankii halkaa joogtaba inay hawshaa ka howlgalaan, meydkaas si sharaf leh aanu meydkaa aasanna gacanta ka xaq daran ay dishay. Waxaanu idinka codsanay hadday islaamnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, meydkaa in la iska soo gudbiyo oo ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihiiba halkan ka ooyaya, takalifaad iyo culays bay ku tahay, meel kale ma tegi karaan. In meydkaa loo soo qaado halkan aanu ku duuganno oo halkan lagu aasaanu idinka codsanaynaa. Hawshaa in alla intii halkaa joogtaa inay ka dhaqdhaqaaqdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo.